Madasha aragti wadaagga Soomaalida uu soo qabanqaabiyey Macadka Daraasaadka iyo Siyaasadda Heritage ayaa waxa uu maanta ka furmay dalkaasi Jabuuti. Shirka ayaa waxaa ka qaybgelaya in ka badan 150 ruux oo isugu jira mas-uuliyiin ka kala socda dowladda Jabuuti, dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka Somaliland iyo ururada bulshada rayidka iyo weliba marti kale oo ka socota dhammaan deegaanada Soomaalida. Ajendaha sanadkan ee lagu lafagurayo madasha aragti wadaagga ayaa waxa ay tahay kaalinta Soomaalida ee nabadda Geeska Afrika, dabarufuridda awoodda dadka si loo gaaro horumar guud. Wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya shirkaasi uga qaybgalaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka.
Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ku taliyey in golaha shacabka uu xeer ka soo saaro kuraasta aqalka sare. Sidoo kale wuxuu ku taliyey in kuraasta aqalka sare uu golahu shacabku xeer ka soo saaro, maadaama uu yidhi mid ay hadda ku shaqeeyaan laga cabanayo, sida uu tilmaamay. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ayaa ka digay qaabka loo qaybinayo deegaanada laga soo dooranayo xildhibaanada baarlamanka. Xildhibaanka ayaa sheegay inaan loo deyn guddi ama dowlad qaabka loo kala xulayo deegaanada laga soo dooranayo xildhibaanada cusub, isagoo ku taliyey in golaha shacabka uu arrintaasi go'aan ka gaaro. Waxa uu ka digay in isqabqabsi ama sadbursi siyaasadeed uu dhaco, sidaas darteed ayuu tilmaamay in loo baahan yahay xeer baarlamaan.
Doorashadu mararka qaar waddamada sideenoo kaleeta ah iyo waddamo xataa annaga naga deganaansho badan khilaaf bayba abuurtaaba, colaad bay abuurtaa, mararka qaarna dagaallo sokeeya ayay dib u soo hurisaa. Marka waxyaabaha laga maarmaan ku ah doorashada ama khilaafaadka adag keeni karo, waxaan qabaa inaanan loo dhaafin guddiga doorashada, inaanan loo dhaafin xukuumadda, laakiin xeer baarlamaan lagu soo saaro. Waxyaabo badanaa jiro, laakiin waxaan aad u xusuusanaya waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan qoondaynta kuraasta loo qoondaynaayo deegaanada loo qoondaynaayo. Arrintaas waa arrin khatara, waa arrin khilaaf keeni karta, waa arrin sadbursi iyo dhibaatooyin badan keeni karta. Arrintaas in xeer baarlamaan lagu soo saaro inay u baahan tahay oo aanan loo dhaafin guddi guddi iyo maxay ahayd aanan loo dhaafin.
Sidoo kale xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ku taliyey in kuraasta aqalka sare uu golaha shacabka xeer ka soo saaro. Waxa uu sheegay in kuwa hadda samaysan ay ku egtahay keliya muddo xileedkooda, sidaas darteed weli ay jiraan dood iyo sidoo kale dad tilmaamaya in loo dhameen.
Arrinta labaad waxaa weeye in golahan uu ka shaqeeyo, golahan markaan leeyahay baarlamaanka ayaan ka wadaa, qaybinta kuraasta aqalka sare. Qaybinta kuraasta aqalka sare ee hadda samaysan waxaa la isku ogaa inay ahayd mid ku eg muddo xilliyeedkan. Sidoo kaleeto waxaa laga sheegay doodo badan oo qaarkood halkan ka baxay iyo eedsheegad iyo inaan cadaalad badan ka jirin iyo inaan loo dhammayn yaa laga hadlay. Arrintaana waxaan qabaa inaanan lagu dhaafin sida hadda ay tahay ee xeer lagu qaybinayo halkan looga soo saaro.
Dhanka kale Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ku taliyey in maqaamka Muqdisho laga hadlo oo go'aan kama dambeys ah laga soo saaro. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in magaalada caasimadda loo helo boos sax ah oo baarlamaanka ah, sida uu qabo.
Xeerka kalen isleeyahay waa muhim, waa arrinta ku saabsan maqaamka caasimadda oo qayb weyn ka ah doorashada soo socoto iyo sida ay u dhici karto iyo sida ay magaaladan u noqon karto magaalo qayb ku leh doorashada soo socoto. Waan ka xumahay waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa saaxiibo badan inay sheegeen oo horaan loo sheegay. Haddii aan gadaalka gaar noqday, gadaalka gaar waa goobdumis, ha laga raalli ahaado.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa doodii ugu adkeed ka yeelanaya sharciga doorashooyinka, kaas oo labadii isbuuc ay xildhibaanada dood ka yeelanayeen, waxaana muuqata in sharcigan in lagu kala aragti duwan yahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday nin ay sheegtay inuu Shabaab u qaabilsanaa baxnaaninta bukaanadooda. Ninkan oo da'diisa lagu qiyaasay 60 sano jir ayaa maxkamadda waxa ay sheegtay inuu ka codsaday in muuqaalkiisa la qariyo, maadaama siduu yidhi ay uu suurad xumeynayo dadka waaweyn oo bulshada laga dhex qadariyo. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahinaya.
Axmed Cali Aybakar ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida tilmaamtay in loo haysto kamid ahaanshiyaha Al-Shabaab, gaar ahaan inuu qaabilsanaa xubnaha kooxda inuu kaga kireeyo guryo magaalada Muqdisho kuwooda xanuunsan iyo inuu daryeel caafimaad ugu fidin jiray xarumaha caafimaad ee Muqdisho. Ciidamada amniga ayaa Axmed kasoo qabtay mid kamid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala Muqdisho, waxaana xilligaas lala qabtay bukaan kale oo Al-Shabaab oo uu ku diiwaangeliyey inuu adeer u yahay, sida ay tilmaamtay maxkamadda. Julaay ayay soo qabteen ciidamada amniga. Ugu horeyn maxkamadda waxa uu soo jeedisay eedda loo haysto Axmed Cali Abakar oo ah kamid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo inuu qaabilsanaa Al-Shabaab xanaaneynta bukaanadooda, kuwooda dhaawac iyo kuwa qaba xanuunada kale, isagoo u kareyn jiray guryaha iyagoo isticmaalaya magaciisa, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Axmed Cali Abakar ayaa fadhiga ka hor qirtay inuu ahaa shaqsigii ku iibi waa shaqsi ku iibiya agagaarka qabuuraha Barakaad agabka duugta, waxaana uu qoraalkiisa ku sheegay in saaxiibkiisa ay ka wada shaqayn jireen waratada dharka xilli hore uu ku qanciyo ku biirista Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale tilmaamay Axmed in guryo uu ka kareeyey bukaano ay usoo direen Al-Shabaab, waxaana uu geeyaa xarumo caafimaad oo ku kala yaala degmooyinka Hodan iyo Yaaqshiid, sida uu ka hor sheegay fadhiga maxkamadda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa tilmaamtay in Axmed uu ahaa nin ay dadku ku qadariyaan da'diisa oo 60 sano jir ahayd, sida uu sheegay Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Qareenku dooday eedeysana ayaa maxkamadda u sheegay in Axmed lagu cadaadiyey shaqada uu haya, waxaana uu maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto maadaama uu da' yahay. Garsoorayaasha oo ay ku qaadatay dhegeysiga kiiskan saacada ayaa ugu dambeyn go'aamiyey in lagu xukumo 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Saraakiisha booliiska Galmudug oo ka warbixiyey howlgallo ay ku soo qabteen walxaha qarxa ayaa shacabka ugu baaqay inay kala shaqeeyaan nabadgelyada magaaladaasi. Ciidanka booliiska Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi, waxa ayna kusoo qabteen walxaha qarxa iyo kuwa ciidamadu aysan sheegin inay dad gacanta kusoo dhigeen iyo in kale. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa haya warkan.
Taliyaha qaybta booliiska Galmudug Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamada booliiska Dhuusamareeb ay ka sameeyeen oo ay gacanta kusoo dhigeen waxyaabaha qarxa. Taliyaha ayaa sheegay in guri ku yaala Dhuusamareeb laga diyaariyey waxyaabaha qarxa, islamarkaasna ay ciidamada ka war heleen, sidaas darteedna ay gacanta ay kusoo dhigeen. Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan ayaa booliiska Dhuusamareeb ugu baaqay inay ammaanka xaqiijiyaan maadaama Dhuusamareeb ay isu diyaarinayso doorasho. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dad badan lagu raadjoogo. Sidoo kale waxa uu dadweynaha ku sugan Dhuusamareeb ka codsaday inay kala shaqeeyaan ammaanka. Laamaha ammaanka ayuu ugu baaqay in lala shaqeeyo, sababtu waxa uu ku sheegay in Dhuusamareeb ay doonayso inay martigeliso doorashada ka dhaceysa Galmudug.
Qaraxyadan aad arkaysaan oo aad u khatar badan ah, wax aad looga soo shaqeeyo, loo soo farsameeyey, saraakiishooda iyo ciidamadooda oo iskaashaday, informationna ka helay dadweynaha aada u sharafta badan ee ku nool caasimadda Dhuusamareeb, ayaa waxay ku guulaysteen meel lagu qariyey oo magaalada bartamaheeda ah.
Kaamirooyinka waxduuba ee loo yaqaano CCTV ayaa lagu xiray qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho si laamaha ammaanku ugala socdaan dhaqdhaqaaqyada ka jira wadooyinkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa wadooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray kaamirooyinka loogu talagalay in lagula socdo dhaqdhaqaaqyada iyo falalka ammaan darro ee ka dhaca qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho. Kaamirooyinkan ayaa markii hore lagu xiray qeybo ka mid ah laamiga Maka Almukarama, waxaana hadda lagu xiray wadooyin kale oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa la filayaa in kaamirooyin kale lagu xiro wadooyinka magaalada. Sida aan xogta ku helnay, kaamirooyinka waxaa adeegsanaya laamaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda oo kala soconaysa dhaqdhaqaaqyada ka jira wadooyinka Muqdisho iyo ka dabataga haddii uu fal ammaanka la xiriira uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Kaamirooyinkan ayaa si gaar ah loogu xiray baraha ay joogaan ciidanka ammaanka, gaar ahaan isgoysyada qaar, si loogala socdo dhaqdhaqaaqyada ciidanka iyo inay si fudud kusii daayaan gaadiidka falalka ammaan darro loo adeegsan karo. Lama oga waxa ay ka tari karaan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho kaamirooyinkan lagu xiray wadooyinka caasimadda, waxaana horay wadooyinka muhiimka uga dhici jiray qaraxyo iyo dilal aan la ogeyn cidda xilligaasi fulisay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, waxaana uu dhaliil u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo Kismaayo ku qabtay shir jaraa'id ayaa sidoo kale ka hadlay socdaalkiisii Nairobi iyo waxyaabaha uu soo qabsoomay. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahinay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland kadib safar shaqo uu ku aaday dalka dibadiisa. 20 cisho ayuuna magaalo xebeedka Kismaayo ka maqnaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ku-xigeenkiisa labaad Cabdulqaadir Lugu Dheere iyo labada gole ee baarlamaanka Jubbaland iyo golaha wasiirada ayaa Kismaayo kusoo dhaweeyey, waxaana sidoo kale garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo kusoo dhaweeyey Axmed Madoobe qeybaha kala duwan ee bulshada Kismaayo. Soo dhaweynta kadib madaxweynaha wuxuu warbaahinta kula hadlay guriga nasashada Kismaayo, waxaana uu sheegay in safar shaqo uu aaday Nairobi. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa intii uu ku sugnaa Nairobi waxa uu kulamo ula qaatay beesha caalamka, saamileyda siyaasadda Soomaaliyeed iyo madaxda dalalka ee Kenya, kuwaas oo uu sheegay in dhammaantood uu kala hadlay arrimo quseeya amniga, siyaasadda iyo sidii xal Waare loogu gaari lahaa khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in xaaladda Soomaaliya hadda aysan u baahnayn anaa iri iyo sidaa socon, siduu hadalka u dhigay, waxaana uu tilmaamay in xalkay u baahan tahay uu yahay wadatashi in isfaham rasmi ah laga gaaro wax kasta oo laisku qabo.
Kugusan bay meel ku tegi kartaa kuna socon kartaa. Anaa idhi waqtigeedii waa la soo dhaafay. Waxaan hadda dhowr qof ay soo weydiinaysay oo tegistayda iyo sababtaan u tegay iyo safar shaqaan u tegay, anaana shaqada haddana safar shaqaan ka soo noqo waan ku imi. Wax kaloo intaa dhaafsani muuna jir, barobagandhaduna meesheeda ma dhaafayso. Marka waxaan odhan lahaa Soomaaliya qof waliba mas-uuliyadda ka saaran ha ogaado in berri lagula xisaabtamayo. Taanii saaran waa laygula xisaabtamaya, tan ninka kale iga sarreeya ama mas-uulka federaalka saaranna waa lagu xisaabtamaya. Haddii Ilaahay idhaah aan isku duubnaano, midnimadeenu innaga inoo taalla. Odayaashan kulli waa dadkii shalay Soomaaliya usoo rafaaday, soo dhisay, nin walibana uu garanayo marxaladdii uu soo maray, dee inaan dib ugu noqonin.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee 22-kii Agoosto Kismaayo lagu doortay, balse doorashadiisa dowladda Soomaaliya ee qaadacday, waxa uu khudbadiisa kaga hadlay arrimo badan oo quseeya Jubbaland. Waxa uu dhinaca kale si kooban kaga hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo tallaabooyin uu sheegay in lagu carqaladeynayo amniga iyo dowladnimada halkaas ka jirta, sida hadalka u dhigay, kuwaas oo uu sheegay inay natiijo fiican ka gaari doonin dowladda federaalka oo uu ku tilmaamay in arrintaas ay wado. Waxa uu Axmed tilmaamay in hibkii waa hubkii Jubbaland ee gobolka Gedo gacanta uu galay Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa gobolka Gedo qayb ka mid ah u goosteen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku xoogan gobolka Jubbada Dhexe.
Maanta waxaad ogtihiin burburka ay ka sameeyeen. Waxaan in badan uga wareegaynay arrinta gobolka Gedo inaan u yara kaadino, bal hal tartiib aan u xallino, bal sidaan hala yeelo. Ilaa maanta ciidankii Shabaabka la dagaalamayay iyo hubkii ay stateku u lahaa in badanoo ka mida maanta ay Shabaab gacanta u galeen. Kuwa ay ku ururinayeen baa dheere lahaa ciidan baa la waxaynaya, maanta ay Shabaab soo sawirayaan oo ka heleen xoog cusub oo usoo kordhay. Waa burbur siyaasadeed, waa burbur amni, waa burbur dhaqaale oo waddanka lala waxaynayo. Waxaan odhan lahaa.
Axmed Madoobe waxa ugu dambeyntii eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka, waxaana uu tilmaamay inay ka shaqaynayso duminta maamul goboleedyada dalka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 22-kii Agosto ee sannadan waxaa lagu doortay magaalada Kismaayo. Doorashadaas dowladda Soomaaliya waa ay qaadacday, waxaana ay tilmaamtay inaysan ahayn doorasho xor ah oo musharaxiintii u tartamaysay kursiga u sareeya maamulka Jubbaland ay si cadaalada ugu tartameen. Axmed Madoobe safar doorashadiisii kadib waxa uu safarkii ugu horreeyey uu ku aaday magaalada Nairobi. Halkaas waxa uu kula kulmay xubno ka tirsan dowladda Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore oo dalka xilal ka soo qabtay. Xubnaha uu la kulmay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo xubnuhu ku jiro madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan. Waxaana la tilmaamayaa in kulamadaas ay gundhig u ahaayeen wadahadalka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo sida muuqatay ilaa iyo haatan aan wadar sax aan loo marin, sida ay tilmaamayaan falanqayaasha siyaasadda Jubbaland.